Alleleh waan bogsanay, heleloy heliyalayelloy bogsanayo waa badhaadhnay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaa jirta weli weydiimihii ayaan ku jirnaa. Weydiintani waa waxa weeyaan weydiimaha weli way socdeen. Weydiintani waxay ahayd, waxay ku saabsan tahay ambiyadii Soomaaliya soo joogay ama Soomaaliya Ilaahay ka dhex dooray ama yimid ama joogay ama yimid. Raadadka way fara badan yihiin. Marka awalan intaa magacaabista iyo wixii aana gelin, Buurta Daalo ina geeya. Buurta Daalo markaad tagtid, waxaa jira sanadkiiba hal mar inay yimaadaan shimbiraha adduunka oo idil. Waa sanadkii oo idil hal mar bay yimaadaan, deedna way baxaan. Shimbiraha adduunka oo nooc walba adduunka meel kastoo adduunka ayay ka kala yimaadaan. Maxaa iskugu keenay? Ebidkaa miyaad isweydiisay halkaasi maxaa shimbirihii adduunka oo idil iskugu keenay oo sanadkiiba mar qura ee Ilaahay maaragtay iskugu keenay meeshaas, deedna ay ku kala tagaan? Muddada ugu faraha badan ay joogaan waa bil markay ugu fara bato. Waa qaaraa joogo 3 cisho, qaar 7 cisho, qaar 2 usbuuc, qaar sibay ku joogaan, qaar 3 usbuuc. Adugu waa bil inta ugu badan ay joogaan, ay meeshaa fadhiyaan. Shimbirihii adduunka oo idil ayaa halkaa iskugu yimaada. Waa Daalo, mucjisooyinka dalka yaala ayay ka mid tahay ee aanan lagu sheegin oo manaahiijtaadana lagu soo darin. Laguma soo daro manaahiijta dugsiyada, laguma soo qoro, walaa jaamacadna laguma qoro, waayo isticmaarkii baa weli maskaxdu ay naga haystaa. Waxayni dhan buu doonayaa inuu masaxo, waxayni buu doonayaa inuu baabi'iyo. Ayaga unbaa isfaanaya, ayaga unbaa maaragtay wax walba isku sheega oo wanaaga. Annaga waxay naga dhigeen waxaana jirin. Waa jirnaa, waana ka qiimo badannahay innaga. Innaga aad baan uga qiimo ballaadhannahay. Maankaaga geli shimbiraha adduunka halkaasi. Waxaa la sheegaa ama taariikhyahanada reer Ceerigaabo, anigu waxbaa macallin baa mar ka soo noqday, marar kalena siyaalo kale ayaan ku tegey. Yani waxaa jirta odayaal halkaas aan kula kulmay, waxay ii sheegeen dadka ma rumaysanayaan haddaan nidhaahno shimbirkii hudhudkii Nebi Suleymaan calayhi salaam baa halkaa ku aasan. Haddaan nidhaahno ma rumaysanayaan, way adag tahay. Waa dhab, waa dhab, way adag tahay. Maxaa lagu caddaynaya inuu hudhudkii halkaa ku aasan yahay? Waxa weeyaan way adag tahay si dadka caadiga ah loogu macneeyo, laakiin qof scholar ah ee wax soo bartay ee wax soo baaray, haddii la yidhaahdo shimbirahan sanadkii maxaa halkan iskugu keenay mar oo inta kale oo dhan maxay u joogi waayeen ama ay u tegi waayeen, oo shimbirihii adduunka oo idil oo maca Siberia ku jirta qaar baa ka yimaada ay yimaada halkan yimaada? Waa su-aal meesha ku jirta inaad isweydiisid. Maxay buuraha kale u tegi waayeen? Maxay meelaha kale u tegi waayeen oo halkan un iskugu keenay? Odayaasha hadalkooda oday ka mid a ee aada u macquul ahaa ee yidhi way adag tahay inay rumaystaan dadka haddaan idhaan halkan raadadkii Nabi Suleymaan calayhi salaam baa yaalla. Waa run, way adag tahay, laakiin iminka waa xilligeedii ee adiga lagaa doonaya inaad timaadid, adigoo archaeologist ah, adigoo anthropologist ah, adigoo ethnologist iyo philologist ah, inaa halkaan noogu timaadid waa doonaynaa. Waa xilligaadi, waa xilligii dhalinyarada, waa xilligii aqoonta. Waaya, waa su-aal bay ahayd. Su-aasha Nebi Suleymaan calayhi salaam ayay ku saabsanayd. Weliba su-aasha waxay kusii saabsanayd, inkastoo casharada dambe ay ku jiraan aan u imaan doonno, dhulkani loo yaqiino Berber.
Dhulka Berbera loo yaqiinay. Hadda Berberada waa dhulka Somaliland ilaa Ceergaabo, waa Berber unbuu ahaa gaalada, wax kale uma ahayn. Nebi Suleymaan calayhi salaam intaynaan gelin oo casharada dambe oo inoogu jiro aan imaan doonno, innagoo maca caddayntii soo dhigi doonno. Iminka bal horta maankaaga ku hayo shimbirahan sanadkiiba inay mar qura yimaadaan. Sababta ay u yimaadaanna waa taa: way adag tahay inta badan inay qaataan, way adag tahay inta badan inay rumaystaan. Waan ogahay, aad baan ugu dherigsanahay, aad baan u garanayaa.
Alleleh waan bogsanay, heleloy heliyalayeloy bogsanayo waa badhaadhnay.